Abu Xamsa subax walba waxaan arkaa dersiga asagoo haddii Alla kuu roon yahay dowladda riddada, nimanka gaalada, nimanka sidaasa dhahay. War sheekhu, kitaabka akhrida kuma qorra waxa aad sheegaysee, xaggeed ka keen? Haddii Alla kuu igama yeelina, subaxii dambe asagoo basoolad wata ayuu soo fuulayba idaacadda.
Shalay maanta maaha. Haddii 15 sano ka hor saaxiibkii Abwaan Guure uu isaga qaxay suuqan Bakaaraha oo xilligaasi ahayd kawaan ay khawaarijtu ku qashaan dadka, maanta si ammaan ah ayuu ku tagaa mar kasta oo dan oo uga baahdo.
Ragga goshii Waa nabad.
Waa nabad.
Intaa nabad haysato nololaad haysataa.
Aad iyo aad.
Sida geel dar loo horay iska daba rakaata dimuqraadi lagu yahaye darma harag sagaaro isu daysta mooye isdil buuxsha laga wacan. Marka soo dhowow.
Anigana waa aaminsanahay, idinkuna waa aaminsantihiin, dadka Soomaalida waa aaminsantihiin xaaladda caasimadda inay iska beddesho sideedii. Meeshaan inay timaado juhdi badan, wiilal badanoo Soomaaliyeed dhiiggooda ku baxay.
Cajaa'ibta iyo haddii Alla kuu nabadda quruxdaanay leeyihin.
Halkan ka sokow inay tahay suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha, waxay mar ahayd bar lagu gowraci jiray birmageydada, khawaarijtuna ay ku boobaan hantida shacabka masaakiinta ah ee halkan ku ganacsada. Sidoo kale waxay xudun u ahayd gudbinta fariimaha cabsigelinta ah ee cadowga, maadaama halkan beri ay ku yaaleen xarumihii ugu waaweynaa ee warbaahinta dalka oo khawaarijtu si toos ah iyo si dadbanba ay faragelin uga hayeen.
Go'aammada Macallin Xaashi ee isdabajoogga waa ka gudbeen xad la fuli karo. Berigaas nimanka khawaariijtu amarro badan ayay idaacadaha ku soo rogeen, marka amarro badanna way soo saareen. Waxaa ka mid ahay, haddii Alla kuroya, amarradaas in la dhaho Xarakatulmujaahidiin Al-Shabaab in la yidhaahdo, wax sugaana inaan idaacadaha laga day karin. Markaan aan guurayo waxaa soo socday amar ah, haddii Alla kuroya, oo qaarkood lagu sii wargeliyeen inaan la dhihi karin dowladda kumeelgaarka ama dowladda federaalka midna inaan la dhihi karin, oo la dhihi doono haddii Alla dowladda riddada inaan ugu yeerno. Haddii Alla kuriyo, 26-kii Juun ayay waxay soo saareen waraaq ay leeyihiin xorriyadda iyo waxa la sheegayo ma maqli karno. Alla hadduu kuriyo, markay amarkaas soo saareen aniga waa ii laqmi weysay inaan qaato amarkaas. Shir jaraa'idaan qabtay, waxaan idhi maanta wixii ka dambeeya amarkooda qaadan mayno.
Maareeyaha Tiyaatarka Qaranka Abwaan Guure oo xilligaasi ahaa agaasimaha idaacadda madaxa bannaan ee Shabeelle ayaa xitaa isku aamini waayey in xogta qaxa iyo habeenla guurka qalabka idaacadda uu la wadaago shaqaalihiisa, taasi oo muujinaysa heerka cabsida markaasi jirtay.
Waxaan is idhi markii cadowgaanu ay ka faa'iidaysan lahaayeen, dee warbaahintu waa hub oo ay dowladda kula dagaalami lahaayeen oo haddii Alla ummadda Soomaaliyeed ay ku mari habaabi lahaayeen, adiga iyo idaacadduba sidaa sideed uga badbaadiyen ood uga fakartiin? Marka dadku waxay u qabaan inaan hal habeen guuray, laakiin muddo 4 bilooda ayayaan maalin bashaay qaadaayey, sababtoo ah jidkii la mari lahaa iyagaa deggan oo jeegboontiyaal u yaalleen. Marka maalin bashaayaan qaadaayey, shaagaa haddii lagu qabto maogta farsamaan u wadaa hadlaysaa. Habeenkii u dambeeyey ayaan waxaan la guuray, haddii Alla koroon yahay, wixii soo haray 6 saac markii idaacaddu hawada ka baxday ayaan laba baabuur ku rartay.
Wariyaasha qaara ma ogeyn in la guuraayo, waa ka qariseen.
Qof aad u sheegi kartaba male, sababtoo dadka lama aamini karo. Nimankaa dhaqla waayo, wariyaashaadaa laga yaabaa in qaar uu iyaga ka mid yahay. Marka cid aad aamini karto iyo cid aad wax u sheegan karto haba yaraatee ma jirto.
Hantida xisaab la'aanta ah ee suuqan lagu bililiqaystay, dadka birmageydada ahaa ee shirqoolka iyo sida tooska ah halkan loogu dilay, hooyooyinka asayda loo saaray iyo carruurta aabala-aanta la dhigay waa xisaab aan tiro lahayn.
Liibaanow, Saciid Taaliil oo ahay agaasimihii idaacadda Horn Afrik shidkaana lagu dilay. Waxay isugu yeedheen agaasimayaasha saxaafadoo dhan. Waxay dhaheen inaan la kulanaan rabnaa. Waxaa u yimid oo la soo xiriirayay Yoonis nin la yidhaah oo saxaafadooda madax u ahay iyo Xanafi nin la yidhaaho, haddii Alla kuroya Ilaahay naga qabtay. Haa, dee Calidheeroo beriga afhayeenu ahayna waa uu la soo hadlayay agaasimayaasha. Marka waxaa la yidhi odayaasha idin qaabilaya, haddii Alla ku roon yahay, dhammaantiin aan rabnaa inaan idinla kulanno. Dhammaantood waxaa lagu ballamiyey idaacadda Shabeelle inay isugu yimaadeen. Alla hadduu kuu roon yahay, halkaasaa la iska soo wada raacay.
Anugu kalsooni ma qabin, agaasima ku-xigeenan ka ahay Shabeelle, laakiin haddii Alla kuu roon yahay igama dhaadhicin. Ilaahay amarkii waa ka haray anugu. Way soo baxeen idaacadda Shabeelle, waxaa ka soo baxay haddii Alla kuu roon Cabdiraxmaan Cadaale iyo Mukhtaar Maxamed Hiraab. 10 daqiiqa markay iga sii maqan yihiin, risaasna waa maqlay, Cadaale iyo Mukhtaar oo ordaaya oo nimbo gaar u cararaya na haddii Alla kuu roon yahay idaacadda iigu soo galeen. Aniga idaacadda bannaankeedaa taagnay. Marka Saciid Tahliil waa la dilay, Saciid ayagaa waday, ayagaa la socday, haddii Alla kuu roon yahay ayagaa u diyaarsheeyey haddii Alla kuu roon ragga dilayana. Luuqaana lagu dilay.
Caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho maanta gees ilaa ka gees shacabku waxay ku naaloonayaan nicawda nabadda.
Hadda ka horna halkaana laygu xakumo layidhi lugya gacana laga jaro. Marka meesha xukunkaygu ka dhacay anigoo xora inaan marayo maanta. Ilaahay wax looga baadiyo. Maasha Allah. Liibaan oo masaajidka Abu Hureyre aan kaaga sheekeynaya waa kana. Waa masaajidka ay igu xakumeen oo ay dhaheen lugya gacana laga gooy. Xukunkaygana masaajidka dhexdiisa uu ka dhacay. Ha, macnaha idaacadda Shabeelle uu qaatay, xoolihii islaamka uu qaataa laga dhigay. Marka lugya gacana laga gooyo saariq waa ay dheh.
Ciidamada qarsoon ee ilaalada shacabka ee hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA, ciidanka booliska Soomaaliyeed, qeybaha kale ee gaarka ah iyo awaamiirta madaxda qaranka oo wada falgalay ayaa shacabka sii hilmaansiinaya waayihii madoobaa ee ay soo mareen.
Suuqana ka xamaashaa, mootadana wataa, dukaana alaab u qataa aan ku geystaa, ilaa habeenkii 9 saacaas ka shaqaysanaa. Wax naga hadlaysan oo Ilaahay abuurta ma leh. Magaalada Muqdisho amnigeeda waa safe. Ciidamada ammaanka kulligood kheyr Allah siiyo, lacagta ay qaataan kulligood waa xalaal. Wallahi maasha Allah, nabadda aad ay u macaan badan tahay. Waxaa ka dareemi kartaa magaalada Muqdisho say u dhismatay, dhismooyinka say u socdaan, isha ganacsiga soo u socdo. Wallahi alxamdulilah, waa nimcaysanay magaaladan. Wallahi waa dhar, waa bilaahi, waa tallaahi. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaare Xamse intii dadaal ee magaaladan Muqdisho ay geliyeen, wallahi weligeed qof gelis lama arkin.
Alxamdulilah, suuqa Bakaaraha maanta in layska dhex lugaynayo oo aan cidna laga baqayn, cidna laga cabsanayn, haddii Alla kuna cidna aysan waxba ku yeelayn, dadku ay si nabada ku ganacsanayaan, qof qof haddii Alla kuna ka baqayaa uusan jirin, aan la salaamo naqsanayn. Salaamo naqso wax la yidhaaha jiri jirta ya maanta la salaamo naqso maayo. Waad iska soconaysaa adigoo Ilaahay iyo amniga ku kalsoon ayaad soconaysaa. Marka amniga intii suurto gelis haddii Alla ku waxaa la yidhi, ma og tahay, qofkii aan dadka ku shukrin Ilaahayna kuma shukrin. Ummadda qofkii wax tara waa loo mahad celiyaa, haddii la isxaqirana dee meel la gaari maayo. Marka amnigan dadaa ka shaqeeyey, naftooda u huray maanta in suuqa Bakaaraha sidii la rabo loogu socdo.
Haddii lasoo maray xilli ay dadka qaar ka carari jireen astaanta dowladnimada sababo la xiriira cabsida ay ka qabaan khawaarijta, maanta shacabku waxa ay weheshadaan ciidamada qaranka.
Xisbiga Ramaas ma maqashay weligiin? Xisbigaana marka insha Allah waxaan doonaynaa inaad u codaysaan, codkiina dhiibataan. Waa xisbigii dhallinyarada.
Waxaan joognaa Bakaaraha. Waxaa noo yimid ona soo booqday xisbiga Ramaas, waana soo dhaweehaynaa, waana ka tirsanaa insha Allah. Hadda laga bilaabo waxaan ka tirsanay xisbiga Ramaas.
Shaqada la qabtay waxay suurto gelisay in ololaha doorashada uu si toosa uga socdo gudaha suuqan weyn ee Bakaaraha iyo meelo kale oo fariimaha noocani oo kale ah aysan hore u gaari jirin.
Magaaladan waxay leedahay cadow badan ayay leedahay, waxay leedahay cadow badan ayay leedahay oo midabyo badan leh oo dana kala duwan leh, laakiin dantoodu hal meel ay tahay. Magaaladan meeshaas aan hadda soo wada tilmaannay inay ku celiyaanay rabaan. Dadkeennu waxaan rabaa inay indho feejigan inay ku fiiriyaan dadkaas, cid kastoy doonaba ha ahaadaan, meeshay rabaan ba ha ka yimaadaan. Sidaa darteed mar kale aan ku celinayaaye, amnigu waa mas-uuliyad wadareed. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed baa mas-uul ka ah, gaar ahaan dadka caasimadda degan.
Dareenkii cabsida ahaa ee hadda rajada isku beddelay ee ka jira Muqdisho Wuxuu astaan buuxda u yahay himilooyinkii miro dhalay ee madaxda qaranka, ballankii dhaboobay ee saraakiisha ammaanka, adkeysigii shacabka Muqdisho iyo magaalo aanan isdhiibin.